Dhowaan waxaad noqotay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, horeyna waxaa u ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaad matalaysay dad ka soo jeeda Galmudug, mar kalena waxaad ka noqotay wasiirka amniga. Maxaa kugu dhaliyey adoo baarlamaanka federaalka ka tirsan inaad Galmudug mar kale ka noqoto wasiir?
Waa mahadsan tahay. Runtii Goobjoog waa u mahad celinayaa. Guud ahaan waxaa weeye Galmudug horta dalka Soomaaliya ka tirsan tahay, si gaar ahna meeshaan u matalayay dowladda federaalka ah oo aan u joogay weeye. Aadisteedu wax maaragtay ghariib ah oo lala yaaba maahan. Waa qof deegaankaas ku dhashay, u dhashay, ka yimid, ku matalayay golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddana go'aansaday inuu meeshii lafteedii shaqooyin ka soo qabto. Marka guud ahaan go'aankanna wuxuu ka dambeeyey, runtii go'aan maahane ka jawaabid waayo. Waxaan ka jawaabeynaa codsi nooga yimid anigii xildhibaanka kale, saaxiibkii Cabdisaabir, codsi nooga yimid madaxweynaha cusub ee Galmudug oo runtii aragti iyo vision ka duwan dadkii ka horreeyey meesha la yimid, oo ah in dadka reer Galmudug ee quality-ga iyo tayada leh iyo waxgalka in marka koowaad deegaankooda uu u baahan yahay, deegaankoodana ay ka shaqo galaan, baahi tiro badan oo loo qabana ee meeshaasi taallo, iyo waxgaradka kaloo reer Galmudug oo intellectualska ahaa oo runtii codsigaas ayaguna sii xoojiyey. Annagoo ka jawaabayna marka iyo baahiyada garoonka ka jira oo ah meeshii aan matalaynay oo ahayd, waad ogtahay, Galmudug 3dii sano oo lasoo dhaafay khilaafaad iyo ishaysad ayaa ragaadiyey horumarkii iyo wixii allaaliya wixii ay ku taamayeen maamulada kalena ay qabsadeen oo dhanna waxaa dhaafsiiyey khilaafaadkaas. Marka waxay u baahan tahay xasilin nabadgelyo, xasilin siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed iyo mid nabadgelyo iyo mid bulsheed intaba. Marka arrintaas iyo maaragtay ka maarmi waayid ayaa runtii keentay inaan meeshaas codsigaas annago ka jawaabayna aan ka tagno magaalada Muqdisho iyo hawshii weyneed ee halkaan aan ka haynay, oo aan go'aansanno inaan marka hore soo aslaaxinno gurigeennii. Guri walba hortiisa haddii la nadiifiyo waxaa la helaa baa la yidhi magaalo nadiifa. Magaalo nadiifa haddii la wada helana waxaa la helaa dal nadiifa. Marka suurtagal maahan maalin kasta qayladhaanta iyo horumar la'aanta Galmudug ka jirtaa inaan annaguna halkaan u fadhinno oo aan maaragtay magaaladan Muqdisho camiranoo dhismaysa aan iska dhex fadhinno, deegaankiina uu biyo la'aan ay dadka u dhimanayaan, colaado sokeeye ay ka jiraan, dhibaatooyin tiro badan oo aan la tirin karin ay dadkaasi qabaan. Marka annagoo ka jawaabayna baahida dadkeenna ayaan go'aansanay inaan xil sare oo la leeyahay waa hayaan inta ka soo degno aan ayagii la soo fadhiisanno oon dhahno waa idinla joogaynaa, wax alaaliya wixii awoodah iyo tabaroo nala bidayana waxaan ku dhex qabanaynaa meeshaas. Markaan islaaxinno, dowladda federaalka meel noo furan waayo, meel maahan sidaan looga tegayo. Haddana xubin baanu ka nahay oo waa dowladda federaalka waxaaba loo yiri dowlada goboleedyo isku tegey baa la yidhaha dowladda goboleedka. Marka portion iyo qayb ka mid ah qaybtii wixii aan matalaynay ayaan runtii u noqonay.